Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey iyo warbixinada caalamka. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya oo shaaca ka qaatay kiisaska ugu dambeeyey ee cudurka corona, Israa'iil oo raadinaysa xidhiidhka Turkiga iskana diiday olole ay wadaan dowladaha Imaaraadka iyo xulufadooda, safiirka Shiinaha ee Israa'iil oo isagu meyda laga helay dalka Israa'iil, xogta dhabta ah ee saanada militari ee dalka Turkiga uu ku burburiyey dalka Libiya ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo weliba inta qalab ee uu burburiyey dalka Turkigu, iyo weliba sidoo kale saynis yahano sheegaya in dhulka uu bilaabay in uu jaada kala bedesho qudbiga waqooyi, adduunkuna waxa uu u dhaqaaqay dhinaca galbeedka, tan oo keeni doonta in cadceeddu ay kasoo baxdo dhinaca galbeedka. Warbixin ayaan idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijkan Xogta Shiinana, wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa soo bandhigtay kiisas badan oo ah cudurka COVID-19, waxayna shaaca ka qaaday 24kii saac ee lasoo dhaafay cuduradaasi in laga helay 64 xaaladood guud ahaanba dalka Soomaaliya. Inta ugu badan dadkaasi waxay ku nool yihiin gobolka Banaadir, sidoo kalena Somaliland, Galmudug, Koonfur Galbeed ayaa laga diiwaangeliyey kiisas kale oo cusub, waxaana u dhintay hal qof sida ku cad warbixinta wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya. Gobolka Banaadir oo hogaaminaya tirada ugu badan ee kiisaska cudurka COVID-19 ayaa laga helay kiisaska 33 xaaladood. Deegaanada Somaliland ayaa laga diiwaangeliyey 16 xaaladood, sidoo kale Galmudug ayaa laga diiwaangeliyey 8 xaaladood, halka Koonfur Galbeed laga diiwaangeliyey 7 xaaladood oo ah cudurka COVID-19. 45 ka mid ah dadka cusub ee cudurkani laga helay ayaa ah rag, halka sidoo kalena 19ka kale ay yihiin dumar, waxaana saacadihii ugu dambeeyey cudurkaasi kasoo bogsaday afar qofood. Tirada guud ee kiisaska cudurka COVID-19 ee Soomaaliya ayaa gaadhay 1421 xaaladood, waxaana sidoo kale 152 qof ay kasoo bogsadeen, halka sidoo kalena dhimashada guud ahaan Soomaaliya ay tahay 56. Barnaamijkan Xogta Shiinana, daroonada Turkiga ee Sameega oo ay haysataan ciidamada Libiya ee GNA ayaa shalay burburiyey hanaanka difaaca cirka ee Ruushka sameeyo ee Pantsir, isla shalay uun Imaaraadka u geeyey ciidamada LNA ee uu hogaaminayo Khalifa Haftar si halkaasi ay ugu caawiyaan, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday saraakiisha afhayeenka ciidamada dowladda ee Qaramada Midoobey aqoonsan tahay ee GNA. Waxaa agabkan saldhigga cireedka Alwatiya Airbase oo ku yaalay dalka Libiya ay doonaysay dalka Imaaraadku inay geyso taageerada ay siinayso Khalifa Haftar. Ciidamada GNA ayaa tan iyo markii ay taageerada ciidan iyo mid siyaasadeed ka heleen Turkiga waxay dhowr magaalo ka qabsadeen maleeshiyaadka Haftar, iyagoo qaaday howlgal carada foolkaanada, kaasi oo ay ku qabsadeen dhowr magaalo oo muhiim ah. Si kastoo noqotana, maaha markii ugu horreysay ee ay daroonada Turkigu ay cardaadyaha ka dhigaan hanaanka Pantsir ee dalka Ruushka uu leeyahay. Waxay sidoo kale dabayaaqadii February burburiyeen kuwa ciidamada Suuriya oo hoostaga Bashaar al Asad ay leeyihiin waqooyiga galbeed dalka Syria. Ciidamada Syria ayaa la sheegay in Ruushka uu siiyey ilaa iyo 30meeyo ka mid ah difaaca Pantsir, kuwaas oo la siiyey kadib markii dhowr weerar oo cirka ah lagu qaaday 2018kii. Israa'iil ayaa sidoo kale dhowr jeer ka burburisay difaaca Pantsir dalka Syria, taasi oo ka dhigaysa in dalka Ruushku ay la kulantay burburkii ugu tira badnaa oo gantaalaheeda iyo weliba habkeeda difaaca kala kulanto dalka Turkiga iyo weliba dalka Israa'iil. GNA ayaa lagu sheegay in hubkan ay burburiyeen ay sidoo kale ku jiraan hanaan difaaca oo dalka Imaaraadka Carabta laga soo iibiyey dalal kale, kuwaas oo dhammaantood la doonayay in lagu rakibo saldhigga Alwatiya ee ku yaala dalka Liibiya, iyada oo sidoo kalena ay ciidamada ay taageerayaan dalka Turkigu sheegeen inay kusii siqayaan inay la wareegaan xarunta ugu weyn garoonka diyaaradaha ee Alwatiya, kaasoo ay isku dayayaan ciidamada ay taageeraan dalka Turkigu inay la wareegaan, kaas oo muhiim u ah dalka Liibiya iyo sidoo kale taageerada ay siinayaan kooxda mucaaradka taageerayaashiisa. Barnaamijkana Xogta Shiinana, miisaanadu waxay sheegeen in dhulka uu bedelay inuu jihada ka bedesho oo qudbiga waqooyi ah adduunka, waxaana u dhaqaaqay dhinaca galbeedka. Taasina waxay keeni doontaa in cadceedu galbeedka ay kasoo baxdo xilli Eebbe uun uu ogaan karo waxaa ka runa. Magnaatiga waqooyiga waxa uu u dhaqaaqay dhanka Canada, waxaana ku wajahan yahay dhanka Serbiya, siday sheegeen saynisyahanada. Saynisyahanadu waxay muddo aada u dheer ay ka taxadarayeen inay cabiraan meesha uu joogo ilaa iyo waqtigaas dhulka cirifka waqooyi, laakiin sanadii lasoo dhaafay waxay si dhow ay ugu dhawaaqayeen in xawaare aada u fog uu ku socdo dhinaca Serbiya, cirifka waqooyi ee dhulka.
Hadda cilmi baarayaasha Britain iyo Denmark ayaa waxay sheegeen in ay ogaadeen sababaha dhaqdhaqaaqa dhulka. Qaar ka mid ah xadhkaha magnetic power ayaa gelaya meel u dhow dhulka hoostiisa, kuwaas oo qayb ka ah dhaqdhaqaaqa dhulka. Inkasta oo calaamadaha diiniyan ay ka mid tahay soo dhowaanshaha qiyaamaha qoraxda oo kasoo baxda galbeedka, haddana qulqulka cirifka magnetic ee waqooyiga ayaa ah mid muddo dheer mowduuc soo jiidasho leh saynisyahanada. Laga soo bilaabo 1999-kii ilaa 2005-tii, cirifka magnatiga waqooyi waxa uu wareegayay ilaa iyo 9 mayl in ka badan sanad kasta, isagoo xawaare ku dhaqaaqaya 37 mayl sanadkiiba, kuna socda dhinaca galbeedka. Intii u dhexaysay 1970-kii ilaa 1999-kii, qulqulka dhulka waxaa magnetic waxa ay xudun sare ay ka ahaayeen isbedelada, kuwaas oo ay sheegeen cilmibaarayaashu in ay cidhifka waqooyi uu u dhaqaaqayo dhinaca Serbiya. Dhaqdhaqaaqan ayaa si dhaqsale u saameeyey xarunta cilmibaarayaasha boqortooyada Ingiriiska oo sheegay inay la socdaan dhaqdhaqaaqa dhulka. Barnaamijkan xogta Shiineed, dowladda Israa'iil ayaa raadinaysa inay dib u soo celiso xidhiirkii diblomaasiyadeed ee ay la lahayd dowladda dalka Turkiga, iyadoo labada dhinacba ay safiiro isu magacaabayaan. Sidaa waxaa wariyey wargeyska Middle East Eye oo u sheegay sarkaal Israa'iiliyiina, waxaana uu xusay in labada dowladood ay dano isku mid ah ka leeyihiin siyaasadda Suuriya iyo weliba dhoofinta gaaska dabiiciga ah. War laga helay dad isticmaala baraha bulshada oo ku sugan Turkiga ayaa sheegay in Israa'iil ay soo jeedisay Turkiga in la saxeexo heshiis xadeynta badda Mediterranean-ka, kaas oo ah mid la mid ah sanadkii lasoo dhaafay ee la gashay Libiya, si loo wiiqo qorshaha Giriiga ee uu ku doonayo inuu dhinac ugu riixo Turkiga. Qoraal muujinaya suurtagalnimada in xiriirka lasoo celiyo lagu daabacay akoonka rasmiga ah ee Twitterka ayaa lagu sheegay in Israa'iil ku faanayso xiriirka diblomaasiyadeed ee Turkiga ay la leedahay, ayna rajeynayso in xiriirka uu sii xoogeysan doono mustaqbalka. Dadka indheindheeya xiriirka caalamiga ayaa sheegay in Israa'iil ay iska indhatirtay qoraal ay saxiixeen xulufada dowladda Turkiga ku cambaareynaya dhaqdhaqaaqa badda Mediterranean-ka ay ka wado dalka Turkiga. Qoraalkaas waxaa saxiixay wasaaradaha arrimaha dibadda ee dalalka Cyprus iyo weliba Masar, Faransiiska, Giriiga iyo weliba Imaaraadka Carabta. Weligeen Turkiga kalama aanan hadlin xadaynta badda, xitaa barisamaadkii xidhiirka labada dhinac ee sagaashameedyadii, ayuu sheegay sarkaal Israa'iilina Middle East. Waxaana raadinaynaa hadda waa xidhiir rasmiga ah oo aan la yeelano Turkiga. Haddii aan xidhiir la yeelan, waxa aan wada jir u gaari karno ma jirto, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan Israa'iil. Sarkaalku waxa uu sheegay in Turkiga uu safiir u leeyahay Greega, inkasta oo xiisad ay kala dhexayso Imaaraadka Carabta iyo Turkiga. Xitaa dhibaatooyinka ayaa ka dhexeeya, laakiin Imaaraadka safiir ayaa u jooga Ankara. Mar la weydiiyey warka lagu cambaareeyey Turkiga ee ay Israa'iil ka maqnayd, sarkaalku waxa uu ka jawaabay in Israa'iil ay marnaba aysan qayb ka noqon kooxdaas. Keliya waxaan xubin ka nahay madasha gaaska ee bariga Mediterraneanka, kaas oo fadhigiisu yahay magaalada Qaahira. Turkiga iyo Israa'iil safiiro uma kala joogaan caasimadahooda tan iyo markii Maraykanku uu safaaradiisii Tel Aviv u raray magaalada Qudus, kadib markii ciidamada Israa'iil ee xuduudda Israa'iil iyo Falastiin ay ku dileen dad badan oo u dhashay Falastiin. Ayaa Turkiga waxa uu amray safaaradeedii Israa'iil inuu si kumeel gaara ugala baxo dalkaas. Sarkaal Israa'iilna waxa uu sheegay in arrinta Syria ay tahay mid ka mid ah sababaha ay labada dowladood xiriirkooda u soo celinayaan. Sidoo kale, ururka ay taageerto Iiraan ee Xisbullah waxaa caqabad u yahay ciidanka Turkiga ee Idlib iyo ciidanka koonfurta Syria. Taasina waa dan midaysan ee ka dhexeeya Turkiga iyo weliba Israa'iil iyo sidoo kale tamarta, ayuu yidhi sarkaalkan. Waxa uu hadalkiisa kusii daray in Israa'iil iyo xukuumadda Ankara ay ku dhawaaqeen inay heshiinayaan in gaaska Israa'iil la geeyo Turkiga ka hor inta uusan xidhiirkooda burburin. Waxa ay Turkiga ka caawisay horaantii bishan in shixnad daawo ah la gaarsiiyo Daanta Galbeed iyo Marinka Gaza. Inkasta oo u muuqdo in xiriirka uu soo hagaagayo, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo xiriirka uu leeyahay Erdogan uusan wanaagsanayn, Turkiga waxa uu rajeynayaa in dowladaha ay hogaaminayaan Benny Gantz ay horseedi lahayd dib u heshiisiin iyo weliba xiriir ka dhexeeya Turkiga iyo weliba Israa'iil. Laakiin taas beddelkeeda, isbuucan waxaa la dhaariyey dowladda isbahaysiga, iyadoo dhinaca kalena warbaahinta Israa'iil ay soo warinayaan in guriga uu deganaa laga helay isagoo meyd ah safiirkii Shiinaha u fadhiyey magaalada Tel Aviv ee Israa'iil. Horaantii sanadkan ayay ahayd markii safiirkan la magacaabay, waxauna kasoo shaqeeyey wadanka Ukraine. Ninkan oo la sheegay in da'diisu ay tahay 58 sano jir ayaa meydkiisa laga helay sariirtiisa, iyada oo boolisku ay durbadiiba bilaabeen baaritaano arrintan la xidhiidha. Waxaana jirtaa ilo wareedyo caafimaad.
Oo sheegaya in arrintan ay ka dambeeyeen siyaasadaha dalka Maraykanka iyo weliba kuwa Israa'iil gudahooda. Haddii arrintani baaritaankeeda ay ku lug yeelato Israa'iil, waxa ay keeni doontaa colaad diblomaasiyadeed oo ka dhex qarata Israa'iil iyo weliba dalka Shiinaha. Barnaamijkeena Xogta Shiinaha qaybtantan kusoo gabagabeynayna, nabadgelyo kusoo.